Maxaad ka faa'iida maanta? Uganda aad ka daba tegaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qaxay $100-ka siyaa $30 u daba joogtaa. Fiir Uganda, buraha bacadka iyo hanfiga Kambaala adaa ay baday. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshe, xaalad xun miyaan ahayn? Maxaa ku geliyey qaxarkaas iyo balaayadaas? Jingad dhan oo ku taallo meel mahaana oo waxay ahayd, ii sheeg jingad meesha, ii sheeg Bondheer, jingad dhan oo Boondheer ku habeenka xaluulitaa markaa soo daasho labadaada boqol markaa soo tuurtuurato, badeecadaadana indhaha iskaga soo guduudiso. Maxaa hadda nololo haysaa? Ninkaan hadda maantay shaqaalo lacag siiya inta yidhaahdo dad Soomaaliyeed buu lacag siiya maanta, hooyooyin iyo aabooyin iyo caruur buu maanta biilaa. Beentay miyaa Soomaaliya? Beentay maa? Haddaa been sheega, beena sheegaysiin dhalaha. Ninkan dadka moorlo u shaqeeyo soo mushaar ma siiyo? Maxay siiyaan kuwan? Maxay siiyaan dadka? Maxay u qabtaan? Maxay ku soo kordhiyeen? Maxay nagu soo kordhiyeen? Ii sheeg. Waa annaga, maxay nagu soo kordhiyeen? Waxay nagu soo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed? Maxay ku soo kordhiyeen, walaale? Maxay idinku soo celiyeen? Waxay idinku soo celiyeen sheega. Dayax Dalnuurshe 150 heesood oo idiin qaaday. Qabiil Soomaaliyeed oon hees u qaadin malaha. Waa ninkii yidhi: "Masaalo yaabliyo wa mashaakil gooniya, waxa maanta kugu dhacay mashakadan ku balay Ismaaciil arka waayo intuu ka caraaray Afrikada tagaayo, $30 daba kacay, $30 daba kacay, $30 daba kacay." 100 $100 loosoo diro, $30 daba joogaa. Ilaahay baan idinku dhaarsha, waa ascadda wiilkaas noo xirxira. Wacayslo wallaahi kaftankuu naga xirayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, $100 baa loo diraa hoobiila dadku 30-ka dollar daba jooga xaflad. Kambaala adaa ee badan siigaa ka dhacda hafi baan ku yiri. Qofku markuu Kambaala saa uga sii degayo, kulayl baa ku furma, kulayl qaaqaayir wuu qaaqaayira. Qofkii salaama xataa wuxuu yidhahdaa magacaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ka waran dad qaaqaayirsano markay isa salaamayaan xataa gacmaha iyo faraha iska fiiriyo? Ninka $30 ka raadiyay ka war. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow masaasaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow is aroosa, nacalla idinku yaalo. Wacayslow sanadka hal mar ay is aroosaysiin. Wiilkeenna waxa dhulka la gala Wacayslow adinka waay. Qodbasradan joojiyey eeyahay iyadoo kala jiray. Aroos dhigta, lacag waa haysatiina. Adinka is qudbasraysaayo igaarkiinina habeen kasta waa kaasaa meeshaasuu taagan yahay $200 u leeyahay. Ma is aroostiin oo $1000 siisin habeen kasta? Qof walba waa islaa go'aan baan qaatay. Meeqa biloodaa ka dhiman xilka inta hayno? Is aroosa habeen kasta, waa in aroos u dhacaa. Dayaxdal looga wacaa waxuu ahay Ismaaciilaan. U hili walaalkaa, u hili walaalkaa oo ha hagranin baa la yidhahdaa programkan. Ha waad hagrateen, hagar socotaad noqoteen, xaasidiin, xaasidiin lashaatiyo. Wacayslow fura jeebka, is aroosa. Odo walba, odo walba habartiis, adoogiisa, habartiisaan adoogadan wacay. Faataxada iisoo mar, la iska yeeli maayo. Waa inaad aroos gabadha u dhigtaa si walaalkaa oo u qadeeyo. Dagaal baan ku jirnaa, dagaal, dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka rikubdhaa. Sheeqaashu habeen kasta is aroostaa. Sheeqaashi ma adinka lacag yartiin? Habeen Ilaahay kan aroos sheeqaalaa dhaco, labadiisa kun dhuc waa gaarkaan. Abgaalow waad isdibrisiin, waxaad isku dibrisiin lacag la'aan. Sheekh yaan wacaye, yaan bay ha $2 haye taksiga yaan bay yaa bajaaj soo raac, bajaaj soo raac. Maxaa wardkinka baasha adiga qiimo daro ku riday. Naga taaya Wacaysle, hala is arooso. Beesha Wacaysle amar baa halkan ka bixinaya. Habeen kasta waa inaan maqla aroos Wacaysla. Xilkina waad ku fadhisiin. Waxaan xilalka haya Wacaysle may aroosaan. Doofaarada, doofaarada dhalay aroos ama lacagta ka dhiibay gaartaa aroosaan iyo gabdhahan is aroosaan. Ismaaciil Aarka mar dambe wallaahi bilaahi tallaahi koomba dhiganaya haddaan arko Uganda bis waay. Abgo Wacayslow gabay baan idinku dhufanaya. Nikaxtu wejigii Ilaahay baan ku yidhi, haddaan arko Ismaaciil Aarko dib dambe koombo u dhiganayo Kambaalaada ay baday, may ma arki karo. Odagaa Xasan Sheekh waadna isla xisho, Ilaahay ka baq. Ninkii dadka kuu sirsirayaa saana. Xasan Sheekh dadka ninkii kuu sirsiray Ismaaciil Aarko waay, dal xoreeye ninka kuu bixiyey ma dal xoreeya ahayd? Ilaahay kugu dharshay magaciisa le adiga wuxuu kugu ammaana le inta dib u raacdayba cashirkan ka hesha asa Shabaab la dagaalan ku soo gashay. Xariif xariif dhala dal xoreeye waa mee sheekadii magacii oo Ismaaciil Aarka kuu bixiyey kii lee naqshadaysa adiga caadi cariisho ay mudulaa nooga dhigtay. Markaa yeelaynaa markaa naga Xasan Sheekho isagana waa dayacan yahay. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaartay, 9 saac oo habeenimo wuxuu xaluulaha meel allaalamaha aragtay cunuga stressa ku dhacay, meeluu istaagay qaqaayir. Xalay inta meel loogu soo galay usaan dhahay.
Waa ismashquuliyahay. Maxay taa waxaas ismashquulinta? Raxan nolol maahan. Ilaahay ka baqa oo wiilka wax fiican siiya oo is aroosa. Shaqaashu waa is aroosaane. Dadka waxaad ugu dirteen marka hore, waxaad baxar u geliseen, yaa anaga garabkaaga joogno, yaa gal eebow, yaa guulee guuleyso. Saan miya? Ninka maqaayadda waa u shidan tahay, kama dansano. Business male igaarkeenni, wallahi inuunu business lahayn. Hal business male, baabuur male, bajaajara wax luushaa. Waa isfahansanaa. Waxaan iga dhisaa la yidhahdaa waa huu. Aye, maxaa talaaya? Hal suudoo wataa, carha bedelo suudkaas, midka cadna waa kiro. Asagana sawiro ku galay. Xataa suudadka marle laga soo kiraysta waa lasii shaafteenaa. Iga qaba camal ka warramee xaaladda maadko. Wax hadiyad u diraayo maaragteen adinka Ismaaciil Ark? Wax hadiyad siiyaayo maaragteen? Wallaahi bilaahi tallah, ma naqaana meelaha aadnaniyo. Xaaladdu waa adagtaa. Waa ina rageed walle. Abgaalow, Abgaalow, inkaaraadii ku dhacday. Waa ina rageed, waa ina rageeda ku walateen. Yaa ku yiri rageed maahan? Maa ku yiri aniga? Waa ku yiri saan u dhan igaarkaa, saan u dhan igaarkaa naftaa ku dhegan. Wallaahi bilaahi tallaa, fariino xalay ii soo fara tolka ilaadal uu yiri. Waxaan isku ognaa oo aniga asaga ha waxaan isla ognaa waaye. Aniga Xasan odayga walaalkay inaan u hadlaan rabaa. Adinkana wax maqli maysin. Ciddaan la hadlaa waa kuwa jiingada ku jiro, inkaar Ilaahay ku riday oo balaayaha doqosyo kasoo jeedo. Gaaladu doofaara la hadal, balaayo xoro godod kasoo wada jeedo. Xal aanan cashayn oo inkaaro ku dhacdo indhabiyoobaada meeshan ay wada fadhay. Ase waxay leeyihiin, war ka hor wareego ummadda xalaasha aan la hadalnay. Abgaalka dawxaysta oo dhan beledka waa ka carareen, sababtoo ah inkaar Ilaahay meeshaan profilka qofka markaa gashidaaba ka naxeeba. Balaayo cilan oo meel xun kasoo jeedo, buusho ayaga dhan aa u malaysid. War magacaa iska tirtira, inkaar Alla idinku riday. Markaa lacag soo heshaan Abgaal soo qorto. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac markaa lacag soo hesho Abgaal ku soo qoro. Intaa shiidka taadhagno jakoortoo kale ah. Hadda Abgaal waa qoro karaa, waa nin Ilaahay wax siiyey. Laakiin adigoo weli xaaladda kugu adag tahay, indhamadoobaad oo saxarihii taagan oo xaaladda jiq kugu taaleeda, Abgaal ismaanaha waxma u soo kordhiya mas xisaabtaa ka naaqusme, xisaabtaa ka naaqusmayso, waxba kusoo kordhi maysid. Dadka dhan Habargidir ka shakisan yihiin. Habargidir amaa dhahda hortay Abgaala waxaa ribaadiya taaniyo qof duruufaysanoo xaaladda ku xunta haddii la arkaa Habargidir lasoo xasuusanaa dhagaxi iyo balaayadii. Maa ku tuuratid? Ku tuuro baxray ayada ma yagartay. Abgaalku ma garto, ma garto. Intaas da u sheegtay xataa mid Habargidir oo la tashaa usula ebo runtiis miya? Mid Habargidir intuu u tago la tashaa asula ebo yaa midkan waa isla wuxuu sheegaa ma runa? Qashki la qaada maayo. Aniga waa hadaa qof Habargidir igala tashaa, balaayo cirda weyn idin dish. Hadda waa kana. Bal hadda qofkaani ma Habargidir mase waa Abgaal? Ilaahay baan idinku dhaarsha Soomaaliya, buul baan idin tuuray. Daar Cali Soma Habargidir mase waa Abgaal? Abgaal way ku soo heshiiyeen intay meel fariisteen ay ogaadeen Daahir Cali Sow hadday sheegaan Abgaal waa hadday yidhaahdeen kursi dambe heli maayaan. Waxaa Habargidir kursiga ulaada waa Daahir Cali Sow mogdo. Cara Habargidir madaxweynaha waa Daahir Cali Sow nool noqon mayso. Qof walba markuu is yiraahdo u coday Daar Cali Sow ka dhaxarkaasuu laa ilaaha illa Allah, waa kiyo filada fadhiyo, waa kiyo filada fadhiyo, waa kiyo filada fadhiyo. Habargidir baxraa laydin geliyey. Ninkan waa nin Abgaalo Maxamed Muuse ee aniga i taageera, anaa caddayhaya ninkaani. Cidda dhanaa soo guraa inta baawar soo saareen keenaa TikToka. Habargidiray kiiskan laydin geliyo madaxnimada aa kula adiin waa dhibaatada ninkaana. Ninkaan Habargidir ma ahan. Ninka waa nin reer Maxamed Muuse oo fiisa soomana. Intaad kursi rabtiin Daahir Cali Sow Abgaalka dhiga. Intaa Ilaahay taqaaniin. Waxaan Abgaal uga ceshahayaan waa wada shireen maalin kasta. Abgaal maaragta, Abgaal wax ma ka sheegaa? Dadka dhan waa mashquuliyey gebigan intuu na wada fariisay asoo wuxuu nagu mashquuliyey maxkamad iyo islaan la kufsaday iyo naag cararaysa iyo balaayo mid ku dhacday. Inka waxaan waa isla fahansayay asaga Xasan shaqa wada shaqeeyo waa beentood. Ha kiis Habargidira ninkaana u eh.
Maxaa Muusiyanka dhiblaawe tuudhiraa?
May fiisas.
Dhiblaawe maa dhiblaawe.
Dhiflaama hata mas fiisane.
Maxaa muuseyanka ah dhiblaawa?
Aniga inaa fiisa soo martaa maqlay.
Kuwaas Cabduladiifli wax sii wahan gaajowa. Haddaa wax ii raadinaysa meel fiican igey.
Daahiro, caawa Abgaal noqo haddii lagu ayaa noqon lahayd?
Abgaal ma noqdeenba. Ilaahay Abgaal ma noqdeen.
Waaba tahay, saa u noqee haddaa tahay, haddaa tahay saa u noqee.
Aniga saa u labis fiicanaas kaaga marqaatiya inay Abgaal noqohin.
Wallah Daahirow, maalin dhaweed shaati aa wadato la iisoo diray. Wallaahi bilaahi tal Daahirow, wallaahi bilaa qaraabadaa tahay Daahirow. Maalin dhaweed adoo Soomaaliya jooga.
Maxaa kugu dhacay dheh? Maxaa kugu dhacay dheh? U qaat shaatigaas.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Niman Abgaalha qancihay ee dhinacayna isteelka xumay.
Ayaga niyadda dhisiisa.
Ayaga niyaddu dhisay.
Maxaa ku wadatay miyaa shaatigaas?
Ya.
Markii xaaladooda aragtaa soo gashatay.
Aa iska soo xirtay meel madaxa u soconin, cawis xun iyo kuwa saaran dhalay iyo shaati xun.
Sax.
Waxaan u egin okay uraago qabiilka uraagada.
Uraago. Niyo Abgaalka waa iska uraago horta. Niyo Abgaalka saaxiibow, lacagta ay haystaa xay ka dheefaan inaad ero.
Xisaabtana ma yaqaanaan. Waxaa xisaab noo yaqaana Cili Cumar kaliya.
Ba ayay tubtay celiga wax ka labis xun male odayga ma arkayno maalin.
Maya, maya, waa ogaa, laakiin lacagto sida lacag waa yaqaana. Hadda koorka caqilkoogana waxaa la yidhi niman la diraa jaamacad waxbarasho haye afar Cili Cumar waxaa la yidhi jaamacadda qaybta maaliyadda iyo dhaqaalaha loo dira. Wuxuu dhaha aan wax idin dhaho.
Aye.
Cunuga celiga ama gabadha celiga markay dhalatay dhaqaaliyahanta uma baahan in dibadda loo diro.
Waa la baraa.
Sida may waaba ku dhalatay si wax loo tashkiilo tashid. Markaasay awoodada Ingiriis qortigiis awoodada qortigiis.
Meesha koombaa waxaa ku guran bakeeriya ku gurtaan miyaa ayaga?
Qof erey lacag ka qataare.
Horta Daar Cali Sow, horta ummadda waa kugu wareerta. Ay goormaa runta u sheegay?
Kow.
Daahirow, horta imtixaanaa tahay.
Haye.
Dadkii Abgaal Ismaan inaad tahay dadku 80% aaminsan yihiin.
Abgaal waa iska Abgaala kora iska ah, Abgaala kor ma fahamta?
Abgaal koraadaa tahay.
Abgaala kora iska ah, laakiin xabal koritaankoodu ayaga waxay qaybta faataxada yaa faataxa ii maray ilaa qaadin siiyo igaarkayan waay amaqle.
Waxa faatixada kuu maraba ayaga oo waxaada burjiga kuu yeelay.
Xerta jameecadii waxaan ahay xerta oo Sheekh Axmed Gabal, ilaa khayr ha
Horta Daahir Cali Sow, su'aal sheekan ku haya ayaan dhexdaas waa baxay. Tuur yaraan soo wareegayo magaalooyinkan Yurub oo ii dhadhowa.
Horta adiga Talyaaniga kama bixin ku shito.
Walaa waa ka bax, walaa maaldhowdaba agtaadan joogay Daahirow, agtaadan.
Aniga waxaa la ii sheegay inaad sharci lahayn.
Aniga maanta rabtaa inay soo wada saarta. Haye, hadda ma imaada Daahir Holm.
Hal su-aalaan ku weydiiyaa. Idinkoo saddex nimo Abgaala kaliya Talyaaniga jooga, qof kale Soomaali ma joogto la yaqaanay, saddexdiina maxaa Talyaaniga ku xirxir?
Nin horta mid aan kuu sheega Daahirow.
Haye.
Inuu Talyaaniga dadku waxbay ka aaminsan yihiin. Aad horta Talyaaniga hormarka ugu dambeyso oo tagto?
Talyaani weligay ma tegin.
Okay, that's why aad fikirka dadku
Hal mar umalaa Talyaaniga tego oo meel xuma maqaayad baasta banaanka laygu siisiyey.
Intee tagtay wadanka, magaaladee tagtay?
Roma, Rome.
Ayay tagtay. Haddaba Talyaani ma tegin marka Talyaaniga ta imaw.
Rooma meel maahan baada xun. Sim kaarka waxaan xasuustaa waagaas sim kaarkii markaan fujisamaayo waxaa qalqiil ay geliyeen. Waa meel saf loo galaya inaad sim kaar haysato, berberka xitaa aad ka qaadan kara suuqa.
May, waa ka qaadan kartaa. Annaga waxaas madin, annaga wadankeena saas maahan dhiyo.
Waxaan ku weydiiyey Qofka Abgaalka markuu soo dhoofayo muxuu Sacuudigii iyo Talyaaniga soo aadaa?
Goorma?
Meel kale ma yaqaana miya?
Iyo South Africa dheh.
Iyo South Africa ha.
Saddexdaas wadani ahow odayga Abgaala nagala dardaarmaan umaleeya dardaaran waalid. Annagu weligeeni Allahin dardaarid waalid kama tagna, moogtaa?
Haye.
Odayga Abgaal markuu dhimahay dardaaran oo meel noogu qoro inay taa umaleeya.
Waxaan ku weydiiyaa, Abgaal mataqaanaa qolada ugu ragsan mataqaanaa ee kafta ka yaqaana?
Abgaal wax kaftan yaqaan un kaftan ka xanaaqin.
Haa.
Daawud.
Daawud waa xanaaqaan. Daawud, Daawud, Daawudka taqiina maahan. Daawud waa xanaaqaan.
Maya wallahi, Daawud kaftanka ma xanaaqaan. Waxaa rabta Daawud.
Haye.
Qabiilka noogu raganimo badanoo geesnimo haddii la yidhaahdo maanta iyo caniya haddii la yidhaahdo maanta, qabiilka isku halay karto Abgaala oo haddii ayaga ku taageeraan cid kaloo Abgaala ka hor imaan karin waa Warsangeli.
Haye.
Warsangeli calaa hadday maanta dhabarka ku saartaan, Abgaala oo ka hor istaagi karta male. Aeroboorka magaalada Muqdishona kaa dhoofiyayaan iyadoo lagu raadiyayo.
Haye.
Waa kaasa. Munaafiq ma rabtaa iyo maneenno iyo magaca cidoo meel looga yimaado?
Haye.
Waa isle 1xBet oo magaca dhigtaa, Habargidir u dhiibtaaba magaca Abgaala, Habargidir waxaa yidhahdaa.
Xilkan iyo hadda ka hor Waceslaha waxaa u mari jiray niman khatar ay yihiin.
Kadan ogaata.
Niman khatara waxaa u mari jiray sida Habargiirtoo kale taa wax kala wadwata oo dafaar dafaar ku dhal iskale oo iska reer Muduga u mari jiray.
Wax la cun leh.
TikTokan isku baranay, laba qoloba TikTokan isku baranay, Wacesley Isaaq TikTokan isku barteen.
Horta waa islaamku kala sheega haddaadan aqoon, Daahirow.
Haye.
Wacaysle, magaca Wacaysle ee aad ku soo gaaray soo kugu soo gaara saddex beeloodaa ka shaqaysa.
Haye.
Beel xaragaday uga shaqaysa.
Haye.
Siday u labistaan, meelahay fadhiistaan, siday u hadlaan, beel qaybtaasay uga shaqaysa waa beesha Absuge.
Haye.
Beel dhaqaalay ku dhiibtay
Haye.
waa beesha Macalin Dhiblaawa.
Haye.
Qofka Macalin Dhiblaawa ahay oo wax haysto maanta haddaa u tagteen Wacaysleya waa dareemaya.
Haye.
Sababtoo ah wacayslinimadu wuxuu intuu Wacaysle magaca Wacaysle kugu soo gaaro dhan uu samaynaa.
Haye.
Nimanka Cali Gaaf la yiraahdo horta
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Cabdiraxmaan Salaamaan haka tegin.
Cabdiraxmaanka waa nimankan kuu soo wadabe.
Caligaaf ka joog. Caligaaf xay haystaa hiribliyaal waay.
Cabdiraxmaan aan kuu sheegaa marka.
Haye.
Cabdiraxmaanku waa saldhigga, mataqaanaa, ceelka biyaha oo dhan meeshuu kusoo horo horta waa Cabdiraxmaan.
Ah, nimankaasaa ugu khatarsan.
Waa madaxda waa isla cadda, laakiin hal dhibaatay qabaan ayagana. Arki maysid.
Waxaa arkay waa afar xabo xirxirane.
May, afar xaba ma Cabdiraxmaan Salmaan ah.
Ah.
Arjoog Daahirow, ha bahal ha isku gelin. Cabdiraxmaan Salaam afar xaba maahan, ogaadi.